Inaan magaciisa sheego oo la yidhaah oon hooyo dhalin, oon walaalo dhalan, oon dumar waxbaba ka rabin dumar, oo hooyadii maalinta umushay soo qaadatay madheertii. Anigu Madheer Saalax baan u aqaanaa. Ay noqoto la yidhaaho hablihii alla gubo, 25 jir inanta soo gaadhay alla gubo. Dowladda iyadaa noo horseeday, raggayaga waddankan joogaa noo horseeday, sharaftayadii waa la baabiiyey. Waxaanan soo qaadanaynaa 10 caagadood oo gaas ah, waayo dowladdu iyadaa gubta expire date-ka. Waa inay markaa golaha baarlamanka aan soo dooranay waa inayna gubaan. Waayo raxmaan raxiim, magacaygu waa Sucaad Xuseen Goodir. Maanta waxaan rabaa aan dirayaa saddex option baan doonaya inaan ka hadlo. Number 1, waxaan la hadlayaa hablaha jooga magaalada Hargeysa, waddanka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa jooga. Waxaan rabaa 150 hablood inaan iskugu nimaadno, hadduu Ilaahay idhaaho, maalinta Khamiista 9:30 ilaa 10-ka golaha baarlamanka hortiisa. Waa 150 hablood oo da'doodu ka kooban tahay 20 ilaa 30 jir, amba garooba ahaato amba inan ahaato. 150-ka hablood waa inaan ka golaha baarlamanka hortiisa biidnillaahi karim. Waxaanan soo qaadanaynaa 10 caagadood oo gaas ah, waayo dowladdu iyadaa gubta expire date-ka. Waa inay markaa golaha baarlamanka aan soo dooranay waa inayna gubaan, waayo waxay qaban waayeen ninka madheerta ah ee aan magaciisa rabin ee hablaha maalin walba ku xadgudbaya. Beledkan aan joogno 150 halaad baa hablaha laga bixin jiray iyo baarqabkii iyo faraskii. Maanta inay noqoto la yidhaaho hablihii alla gubo, 25 jir inanta soo gaadhay alla gubo. Dowladda iyadaa noo horseeday, raggayaga waddankan joogaa noo horseeday, sharaftayadii waa la baabiiyey. Marka waxaan rabaa tii oo samays oo caadi oo direct ah oo practical ah inaan samayno, annagoo caagadaha iyaga sidana oo aan bartaa idhaha dowladdu gacanteeda nagu gubto hablahaas. Please, maalinta Khamiista hadduu Ilaahay idhaaho waynaan iskugu nimaadnaa 9-ka ilaa 10-ka ilaa 11-ka. Waanu sugaynaa inaan iskugu nimaadno. Waxa weeyaan halkaa golaha baarlamanka hortiisa. Taasi waa taas. Waxaan talabaadee kale u sheegayaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay arrinkaa dowladdu ka qaban weydo intaa Khamiista ka hadhay. Ballan waxaa igu ah inaan annaga iyo hablo halkaa wada imanayno, annagoo caagadaha iyo gaaskaa sidana iyo kabriidkii. Weliba kabriid ma soo qaadano, qol ololayaan soo qaadanay. Waxay noqonaysaa annagoo nool baa la yidhi waa expire date, dowladduna way daawataa. So marka expire date-kiina Sucaad soo ururso, soo xaq maaha haadhade. Expire date-kii inaanu dadka ku faafin, dadka ku xanuunsan, waa inaan soo qabtaa oon idhaa dowladda waana kan expire date baa na guba. Doonay inaan magaciisa sheego oo la yidhaa oon hooyo dhalin, oon walaalo dhalan, oon dumar waxbaba ka rabin dumar, oo hooyadii maanta umushay soo qaadatay madheertii. Anigu Madheer Saalax baan u aqaanaa, Madheer Saalax, waayo haddaan idhaaho magac kale malade Madheer Saalax, waayo diin kuma daba gaban karo. Diintu waa xilliga dumarku 25 joogan, waa xilliga mature yihiin ee aqliyadoodu buuxdo, ee maxaa la yidhaahaa hormoonaadkoodu saxan yahay, ee naftoodu diyaar tahay, ee caqliyan iyo xoogiyan intaba diyaar ay u tahay. Lama arag qof 18 sano yidhi waan guursanayaa oo nolol garanayn oo aabayuus raba oo hablihii doonaya in lagu tacadiyo oo ay umul arooreen oo maalin walba lagu qalaayo, because jirkeeduba ma buuxsamin. Marka ninka noocaas doonaya baan anakuna doonaynaa inaan la dhiilgarayno. Dowladdeedu way naga qaban weyday. Dacwaddu way noo socotaa, way noo socotaa, way noo socotaa. Laakiin waxaan doonayaa golaha waan tegey, maxaa la yidhaha, wasaaradda diinta iyo awqaafta waan usoo sheegay, golaha amnigana waan usoo sheegay. Hadda ma garatay? Marka warqad baan saxiixnay, warqaddaa saxiixeed baa in yar iga dhimantay. Intaa ka horna waxaan doonaynaa inaan practical ahaan, waxna waa theory, waxna waa practical. Waxaan dowladda u sheegaynaa inaanu ninkaa magtiisa cidna loo raacayn. Anigu magaciisa saa uma aqaanin, waayo daaciga ma taqaana. Waxa la yidhaha daacigu waa nin diin leh, marka nin bilaa diina ayaan u aqaanaa. Marka anigu Madheer Saalax baan u aqaanaa. Ha, Madheer Saalax waxaan u sheegayaa inaanu mag lahayn baan u sheegayaa, absolute. Dowladdeeduna ay noo fasixi doonto, qabiil aanu noqon doonin berri ka maalin, waayo qabiilkiisa iyo shicibkuba way qaban waayeen iyo dowladduna.